Dhibay calankeennii, dhallaankeenu nabad ku seexday. Wadharaartii wadharaartii la taage la dhibay calankeennii, dhallaankeenu nabad ku seexday. Xumaha dhaafaha, wanaagga dhisaha, wixii dhacayaba dhankiisa hayaha, wadaniga dhabta allow dhow. Xumaha dhaafaha, wanaagga dhisa.
Xuska maalinta qaran ee magaalada Burco waxaad ku arkaysaa hablo yaryar iyo wiilal yaryar oo qurxoon oo lagu soo xardhay calanka Somaliland. Magaca?
Nasra.
Dareenkaaga maalintan?
Farxad.
Maxaad dareemaysaa?
Farxad.
Maxaad san qurxoon ugu soo labisatay?
Sanad guurada Somaliland.
Sidoo kale way fara badan yihiin. Adeer, magacaa?
Hudee.
Huday, maxaad dareemaysaa?
Farxad badan.
Waxaan waa maxay dhabankaaga dhegani?
Waa calankii Somaliland.
Somaliland ma jeceshaa?
Haa, waa dalkaygii, waayo waxaan u jecelahay.
Magacaa?
Mawaahib.
Mawaahib, Mawaahib.
Hee.
Adeer, magacaa?
Mawaahib.
Mawaahibay, maxaad dareemaysaa maanta?
Farxad badan.
Waxaan malaynayaa markii ugu horreysay meel sidan oo kale aad timaado. Yaa ku waday?
Eedaday.
Eedada. Magacaa?
Muna.
Yaad salaamaysaa?
Hooyaday, aabbahay iyo walaaladay iyo madaxweynaha.
Sax. Magacaa, adeero?
Barni.
Maxaad dareemaysaa?
Farxad.
Yaad salaamaysaa?
Hooyada iyo walaalaha iyo eedada iyo awowgay.
Maanta waa maalin farxadeed, dadkoo dhan baa faraxsan. Waa 18-kii May. Ma is leedahay farxad iyo dila kaa muuqataa? Shaqaan wataa. Kamarad baa la duubaya. Maxaad eer dareemaysaa?
Farxad aad u ballaaran.
Waa sax weeye. Wiilasha qurxoon, magacaa?
Muxsin.
Maxaad dareemaysaa?
Yaa farxad.
Waad mahadsantahay.
Wadharaartii wadharaartii la taage la dhibay calankii.
Wax uu aad iyo aad iyo aad ugu faraxsan yahay u arko ayaan dareemaya.
Maxaa bal qiimee sawir guud ka bixi magaalada Burco iyo waxaad aragtay?
Magaalada Burco waxay kaga dhabaysay inay meyda iyadu xaqle ka tahay, xaqlaha koowaad inay tahay bay kaga dhabaysay.
Waan gallay. Ummadda reer Somaliland fariintaad halkan uga gudbinaysaa waa maxay?
Awalan waxaan leeyahay horta marka hore ciid wanaagsan, mar labaadka nabadgelyada ha la ilaaliyo, ha la dhowro ammaanka iyo nabadgelyada ayaan leeyahay.
Waad mahadsantaha. Fardaha wada calanka Somaliland ku xardhan, xageed ka timid?
Maxamed Ugaas baan ka imi.
Maxamed Ugaas, xagee ku taallaa?
Waxay ku taallaa gobolka Togdheer, Deblig bay ka sokaysaa.
Waa dhul aad u fog baan u malaynaya hadday Balidhiigu tahay. Maxaad ilaa halkaa u soo ordad Burco u timid?
Dee inaan ka qayb galo dee dabaaldegga dee xuska dee Somaliland.
Dhammaantood siday u dhisteen dhulkoodii, nabadda u dhidibeen u dhidibeen u dhidibeen allow dhow. Somaliland dhaliniya waayeel dhammaantood siday u dhisteen dhulkoodii, nabadda u dhidibeen u dhidibeen u dhidibeen allow dhow.
Daawadayaal, innagoo weli bartamaha kaga sii jirnay barnaamijkeeni gaarka ahaa ee aanu idinka diyaarinay xuska maalinta qaran ee 18-ka May oo magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer maanta si ballaadhan guud ahaanba looga dabaaldegay, iyadoo fagaaraha amase madaarka magaalada Burco in ka badan ilaa 50,000 oo qof oo ilaa 23,000 oo qof ay ka tirsan yihiin ardayda wax ka baratay magaalada Burco ay ka qayb qaadanayeen. Ayaa waxaanu la kulannay hablo iyo wiilal qurxoon oo jaamacadda magaalada Burco wax ka barta. Waxaanu qaar ka mid aan weydiinay dareenkooda. Walaal, magacaa?
Xawo Maxamuud Abubakar.
Maxaa ku soo saaray maanta?
Waxaan soo saaray 18-ka May maanta xuso calankaygana maxay tahay.
Shucuurtaada?
Shucuurtada aad iyo aad baan u faraxsanahay maadaama 18-ka May ay tahay.
18 May ma hore ma ka qayb gashay?
Haa, markasta waan ka qayb galaa. Wallaahi aad farxad baan dareemayaa.
Magaca walaal?
Asmaac Salamaan baa la walaal.
Waxaan ka ardayda jaamacadda Burco. Ugu horreyn waxaan ka salaamayaa dhammaan dadka reer Somaliland gobolada, gaar ahaan waxaan salaamaya madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaan kala salaamaya madaxweyne ku-xigeenka, waxaan salaamayaa marwadooyinka, madaxweyne ku-xigeenka iyo marwada koowaad ee dalka. Waxaan salaamayaa dhammaan ardayda jaamacadda Burco.
Waad mahadsantahay, shucuurtaada?
Aad bay u faraxsan, aad iyo aad baan u faraxsanahay.
Magacaa walaal?
Magacayga waxaa la dhahaa Asma Xasan Raabi. Waxaan ka tirsan Farxad aad iyo aad u ballaadhan baan dareemayaa.
Maanta? Qorrax baad taagan tahay, maxaad u taagan tahay?
Waxaan u taaganahay sidan uga qayb gala farxadda 18 Mayga Somaliland.
Jaamacad dibad ka tirsantaa?
University of Burco.
Waad mahadsantahay. Magacaa walaal?
Ibraahim Ibraahim Cali.
Maxaa shucuurtaada?
Aad baan u faraxsanahay, waayo maanta 18-kii May baa loo dabaaldegayaa. Anigoo ka socda University of Burco, aad iyo aad baan u faraxsanahay.
Aad iyo aad farxadana soo koobi karin. Waxaan leenahay sanadkan sanadkiisa bashbashee barwaaqo ku gaadha insha Allah.
Dhamankaaga maxaa ku dhegan?
Calankii Somaliland saad u arkaysaanba. Waxaan doonaynaa qarannimadeeda inaan muujino, xornimadeeda si dhaqso u helna haddii Ilaahay ka dhigo.
Waad mahadsantahay. Magacaa?
Jamaal Diine Xaaji.
Maxaad dareemaysaa, Jamaal?
Farxad aad iyo aad u weyn baan dareemayaa maanta. Waxaan leeyahay waa ciid mubaarak dhammaan ummadda reer Somaliland meel kasta ay joogaanna hambalyaanu diraya.
Magacaa?
Magacaygu waa Cabdixakiin Ismaaciil Ege. Waxaan u hambalyaynayaa gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaan leeyahay hambalyo. Dee 6da galabnimona inay ictiraafkii noqonayaan anigu rajeynaya insha Allah.
Guud ahaanba waxaanu bartamaha kaga sii jirnaa munaasabadda 18-ka May. Magacaa walaal?
Mukhtaar Yuusuf Xaasho walaalaha.
Maxaad dareemaysaa?
Waxaan dareemayaa farxad aad u weyn.
Haye.
Munaasabadda ku saabsan 18 May waxaan u hambalyaynayaa dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland.
Waad mahadsantaha.